Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba idinkugu soo gudbiyo macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Switzerland, iyadoo socdaalkaasi bulshada faahfaahin laga qariyey ayaan dul istaagi doonaa, hoosna aan ka iftiimin doonaa socdaalkaasi, iyada oo dhan walba ay dadku wax badan ka ogaan doonaan socdaalka uu madaxweynuhu dalkaasi u tegay. Barnaamijka qodobkiisa koowaad ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Wasiir walba oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku matala beesha caalamka. Waxaan ula jeedaa socdaalka beesha caalamka madaxweynaha ayaa matalaya. Waxaad arkaysaa madaxweynihii oo ka qaybgelaya shir waxbarasho, shir ganacsi iyo shir amni intaba, iyada oo dadku inta badan ay isweydiinayaan hadduuba madaxweynuhu wasiirka gaashaandhigga isaga matalayo, wasiirka waxbarashadu isaga uu yahay, wasiirka ganacsiga isaga uu matalayo, maxay xukuumadda federaalka Soomaaliya mushaar loo siinayaa? Maxayse u dhisan tahay maadaama wasiiradii oo dhanba uu madaxweynuhu matalayo? Waxaan rabaa dadku inay wax badan ka ogaadaan: ma xukuumad baa inoo dhisan mase dalka waxaa haysta keligii taliye meel kastaba isaga taagan? Waa inoo muhiim. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaa dhinac walba dadka Soomaaliyeed ka tusi doona hadduu Alla idmo. Ku dhowaad 40 sano ayay dowladnimadii Soomaaliya fariisan laadahay. Mar kastaba caqabad ayaa taagan. Dowladba dowladda ka dambaysa waxay la timaadaa caqabado waaweyn oo dadka Soomaaliyeed rajabeel kusii abuura, laakiin ummaddu waxay iska inatiraysaa sababaha keena mar walba in dowladnimada Soomaaliya ay khatar gasho oo la waayo oo ay burburto, mar kastana lagu ciyaaro nidaamkii dowladnimo. 40 sano ayaan kusii dhownahay, waayo aragnimo ma hayno. Dad wax fahmaya oo ciladu meesha ay ka jirtana dareemi karana aad ayay noogu yaryihiin. Haddaba waxaan rabaa in maanta aan wax badan ka ogaano caqabadaha naga haysta dowladnimada Soomaaliya iyo sida aan uga gudbi karno intaba. Dhaqaale xumadii ugu xumayd ayaa magaalada Muqdisho weli ka taagan, iyadoo dadka Muqdisho deganna ay yaaban yihiin meel ay ciladi ka jirto. Busaaraddu meel walba ayay saamaysay. Dadka caasimadda ayaa isweydiinaya waqtigii Farmaajo iyo waqtigan farqiga u dhexeeya xagga dhaqaalaha. Waxaana la isweydiinayaa sababta keentay muddo ka yar 3 sano ayay dowladdu imika cagaha kula jirtaa, iyadoo taa micnaheedu yahay in ay ka daran tahay dowlad 5 sano dalka haysatay, iyadoo taa bulshadu ay ku fasirayaan inay tahay caqabad weyn oo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii caasimadda Muqdisho hortaagan. Waxaan rabaa ummaddu inay wax badan ka ogaato arrimaha dhaqaale xumo ee Muqdisho ka jira. Dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalada. Barnaamijyadeedana waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safri doona dalka Switzerland saacadaha lagu soo aadan. Ujeedka socdaalka madaxweynaha safarka ayaa lagu salaynayaa arrin dadka intooda badan ka yaabi doonta. Meeshii Xasan Sheekh wax looga sheego waa u safraa. Hadday waxbarasho noqoto, isagaa wasiirka waxbarashada ah. Hadday gaashaandhig noqoto, isagaa wasiirka gaashaandhigga ah. Hadday noqoto caafimaad, isagaa wasiirka caafimaadka ah. Hadday noqoto ganacsina, isaga ayaa wasiirka ganacsiga ah. Shirka Switzerland waxa uu u furmi doonaa wasiirada ganacsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku aamini waayey wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna u tegi doonaa arrimo ganacsi oo boqolkiiba idinka qarin maayo 80% hadday Soomaaliya fursad ganacsi ay heshana uu madaxweynuhu doonayo inuu kusoo koobo qoyskiisa iyo saaxiibadii. Waa wasiirka ganacsiga, shir ganacsi uu ka qaybgelayaa. Maba xuma hadduu xitaa uu Soomaaliya ugu adeegayo, culays badan ma keeni lahayn. Haddana wuxuu ugu adeegayaa qoyskiisa iyo saaxiibadii. Bal Ilaahan idinku dhaariye, hadduu madaxweynuhu wasiirka waxbarashada noo yahay, wasiirka ganacsiga noo yahay, wasiirka hadduu Alla ku idmaayo gaashaandhigga noo yahay, wasiir walba uu isagu matalayo, maxaan wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya aan annagu mushaarka ugu khasaarinayna? Muxuu noogu joogaa wasiirka ganacsiga ilaan madaxweynaha matala? Calaamadaha kaligii taliyaha lagu yaqaano oo qofka Soomaaliga ahna uu ka dharagsan yahay, aniguna aan idin xusuusinaya, waxaa ka mid a inuusan kalsooni ku qabin dowladdiisa. Waa calaamadaha kaligii taliyaha lagu yaqaano. Kaligii taliyuhuna ma ku kalsoono qof aan asaga iyo qoyskiisa ahayn. Marka sidaa darteed wasiir walba isagaa matalaya. Wasiirka uunan asagu matalayna waxa uu qasab ah inuu daaha ka gadaal ka hago. Wasiirka keligii taga shir waxaa qasaba inuu madaxweynuhu gadaal ka hago, taasoo micnaheedu yahay inuusan gola wasiiro ula noqonayn. Xukuumaddii Xamsa oo marka hore fadhiid ahayna Xasan Sheekh Maxamuud baa kusii ciyaaray.
Taasna micnaheedu waxa weeye dowladnimadii waxay noqotay mid ka bilaabanaysa Xasan Sheekh, mid ku eg Xasan Sheekh, meel walbana isaga ayaa taagan. Kaaga daranay, meesha uu aadayo waa in ay dhaqaale ku jiraan. Hadduu dhaqaalahaasi ka helo, waa kaa. Hadda Norway waxyaabaha u tagay waxaa ka mid ah dowlado ay Norway ka mid tahay waxay Soomaaliya usoo gudbiyeen in haddii ay doonayaan ama dowladda Soomaaliya ay doonayso in kaalmo lala garab istaago, ay ogolaadaan oo ay dowladda Soomaaliya saxiixdo in qaxootiga ama dadka aan sharciga ku haysan dalalka qaaradda Yurub Soomaaliya loo soo tarxiili karo. Codsigan hadda kahor waxaa la weydiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inuusan ku xadgudbi karin qaynuunka qaxootiga, sidaa darteedna Soomaaliya 100% aynan amni ahayn, amni xumada ka jirta Soomaaliyana uu waqtigan ku qasbi karin muwaadin Soomaaliyeed oo markii horeba nabad la-aan ka cararay in lagu qasbo inuu kusoo noqdo iyadoo isagoo raalli ka ahayn ee gudaha Soomaaliya. Marka wixii uu Farmaajo diiday ayuu Xasan Sheekh horta Norway kusoo saxiixay. Ko wuxuu doonayaa marka meel kastoo dhaqaalahaasi kasoo gelaya. Muhiimadiisu waa sideen wax u helnaa, sideen maanta hawl u qabsanaa, meesha ma taallo, waa sideen wax u helnaa. Marka meel walboo dhaqaalo looga sheego, odaga Xasan Sheekh Maxamuud ah waa taagan yahay, waa taagan yahay. Meel kasta oo dhaqaale la yidhahdo way ku jiraan, madaxweynuhu waa diyaar, halkaasuu markaa dhex boodaya. Aan aragno meesha ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Dhaqaale xumo baahsan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Magaaladii Muqdisho ahayd busaaraddu dhinac kasta ayay saameyn ku yeelatay, waa la yaaban yahay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay horor aan waxbaba hambaynayn, meel kastaba albaabadaa u xiran. Ganacsigii waa boqolkiiba waxay maanta maraysaa in ka yar 50, taasoo micnaheedu yahay dadku inay khatar ugu jiraan macluul Muqdisho ka dilaacda. Waa la la'yahay dadka noloshoodii caadiga ahayd, halis weyn ayaa lagu jiraa, taasoo ka dhigan in dowladdii NGO-ga ahayd ee lagu aaminay dalka Soomaaliya marxaladeedu uu halkaa ay marayso. Waxaana leeyahay bal reer Muqdisho, idinkaa inta badan keenay oo sababay soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, bal dhadhamiya qaraarka. Waayahay, ma isweydiisan Soomaaliyay 40 sanaan kusii dhownahay dowlad la-aanta Soomaaliya, sababta dowladnimadeenu ay marba marka ka dambaysa nooga hallaabayso? Ma isweydiiseen? Annagu ma u kuurgalnay? Ma laga yaabaa qof muwaadin oo Soomaaliyeed inuu isweydiiyey sababtan dowladnimada u la'nahay? Waxa weeye masiibooyinka iyo qaladaadyada dhaca ayaan iska indhatirnaa annagoo qabiil ku salaynayna. Waxaad arkaysaa dadka uu kasoo jeedo madaxweynaha ma ogola hadday dhaliil iyo qalad uu madaxweynuhu galo, waxaana laga yaabaa inuu qofkaasi qabiil awgeed uu madaxweynaha ku difaaco arrin aan xaqba ahayn xagga diiniyan iyo xagga dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba. Waxaad arkaysaa inuu ceeb asturayo isagoo intaa ka dhimanaya ina adeerkaaba madaxweyne ah, sidaa darteed ceebaha qaar uu astur. Intaas waxaan kusoo gaarnay dowladba dowladda ka dambaysa in aynu qabiil ku difaacno, qabiil markaan ku difaacnana kadib dowladnimadeennii ay meesha ka baxdo. War haddii madaxweynaha shacabku ay runta u sheegaan, hadda tusaale qabuurihii baa la faagayaa Muqdisho. Hawiyihii Muqdisho deganaa waxay leeyihiin madaxweynaha Hawiye waaye, ma hadli karno. Madaxweynaha Hawiye waaye, ma hadli karno. Guddoomiyaha gobolka Hawiye waaye, ma hadli karno, waa ceeb. Waxaanu jabaynaa Daaroodaan u jabaynaa, sidaa darteed intaan Daaroodka u jabi lahayn waxaan samaynaynaa waa iska dulqaadanaynaa. Ilaahay baa faxan, yes, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baana wax walba xallin kara, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Maxaa lagu ceeb asturayaa? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye. Marka nin walba oo madaxtooyadii maaduu wax ku ciyaara, haddaan qabiil ku difaacna ka warramo oon dhahno qofkaasi lama taaban karo because annagaa isku reernahay. Waxaan ka faa'iidnay 40 sana kusii dhownahay dowladnimo ma hayno, masiibooyin badan baynu aragnaa. Maanta waxaan maraynaa culimo magacaasi kuwa sheeganaya inay meydyaha la taagan yihiin, meydka waa la soo saaraa, dowladdu siday doontay meydadka ka yeeli kartaa. Waxaad arkaysaa Cali Wajiis oo maanta wax alla iyo wuxuu rabo meediyaha ka sheegayo oo le shareecada Islaamkaaba ogolba waxay ogoshahay in qabuuraha inta lasoo faaga la canshuuro. Waa ka aamusannahay. Ma arkaysid dibadbaxyo looga soo horjeedo taasoo Muqdisho ka dhacaya. Ma arkaysid dadka Muqdisho inay dibadbaxyo ka dhigaan qabuuro la faagaya, ma arkaysid. Maxaa yeele qofka Muqdisho degan wuxuu leeyahay madaxweynahan isku aan qaraaba nahayo, haddaan hadda annaga qaylino ceebta annaga nagu dhacaysaa. War masiibo iyo dowlad la-aan iyo ceeb yaa daran? Waxaa daran masiibo iyo dowlad la-aan.
Marka 40 sano waxaan ka toosi la'nahay waa cuqubada aynu indhaha ka fiirsanayno. Waxaan aragnaa nin xaaskiisa gubaya, qabiilaan ku difaacayna. Waxaan leenahay ninkaasi waa reer hebel, lama dili karo, xaqa lama waafajin karo, macnaha shareecada waxay ka qabta lagama yeeli karo. Maxaa yeelay qaraabaan nahay, maxaa yeelay annaga ayaa isku tolnahay. Ma fiirinayno dhibka uu geysta ninkaas. Qof baa waxa uu samaynaya wax la wuxuu doono, qabiilaan ku difaacaynaa. Marka waa taa dowlad xumada iyo dhibaatada waxay Soomaaliya uga bixi la'dahay, waa noocaas. Aan aragno meeshay ku biyo shubato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdillahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.